Kulankan ay habeenkii xalay ku yeesheen Hotel Sowey magaalada Boorama wafdiga uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo haweenka gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd sidii haweenku doorkooga uga qaadan lahaayeen ilaalinta amniga gobolka Awdal. Ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona ka waramay ujeedka kulankaasi, sidoo kalena soo dhoweeyey wafdigan uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa la isugu yimi in laga wada hadlo arrimo badan oo khuseeya xagga nabadgelyada. Nabadgelyo marka la yidhaahdo ee laga hadlayo, cidda ugu jecel in la dhisaa waxa weeye waa dumarka. Hadday dhibaata dhacdo, cidda ugu horraysay saamaynaysaa waa dumarka.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu ka waramay kulamadii ay la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama.
Muddooyinkan dambe waxay nagu soo kordhay runtii in ammaanka waxoogaa gobolkan dadku ay ka deeriyaan. Runtii taa waxaan doonaynaa haween ahaan iyo bulshada rayidka aanu la kulannay kala duwanba, waxaanu ka dardaarnay inay nabadgelyadu wax walba ka horrayso oo ay ka qaalisan tahay. Marka waxaanu rabnaa inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada oo ay aas-aas u yihiin haweenku. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigana hogaaminayo ee guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu ka mid yahay iyo golahan wasiiraduba, waxaanu iskugu nimidnay inaynu waxyaabaha gobolka laga sheegayo ayna dib dambe inoogu soo noqon.
Intaa kadib madashaasi waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in la carqaladaynin horumarka ka socda gobolka Awdal, ay ka mid tahay jidka isku xidha Boorame iyo Lowyacaddo.
Muddo dhoweyd waxaa lagu dhawaaqay oo Bangiga Horumarinta Afrika ku dhawaaqay in jidkii isku xidhayey Lowyacaddo iyo Boorama in la bilaabi doono. Waa jid la doonayo inuu noqdo halbowle baayac mushtarka iyo ganacsiga gobolka oo dhanba isku xidha. Dee waxaa loo baahan yahay inaynu ka ilaalinno wixii dhibaato ku keenaya oo ah nabadgelyo xumaanta ama ammaan darrada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaana uu sheegay in wixii tabashaa uu tirsanayo gobolka Awdal si sharaf leh loo raadiyo.
Dadku laba yaanay isku qaldin laba. Maxaa inaga dhiman? Waxaasaa inaga dhiman. Annagaa yaqiinsan inay wax dhiman yihiin, idinkaa yaqiinsan inay wax dhiman yihiin, xukuumaddaa yaqiinsan, laakiin waxaa dhiman nooceen ku helaynaa? Sideen u doonaynaa? Horeyna waannu u doonaynay waxa dhiman, haddana waan doonaynaa, waanan dooni doonnaa wixii dhiman inaan soo dhicinno. Laakiin taa macnaheedu ma aha waxbaa dhimanoo jirriddaan saarayaa, ma aha macnaheedu. Dhiig baan daadinayaa macnaheedu ma aha. Taasi inaga socon mayso, taasi caqliga ma gelayso, taasi aqbali kari mayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka qaatay qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay kulankani, iyagoona cod dheer ku sheegay inay diyaar u yihiin horumarka gobolka Awdal, sidaa darteedna ay wadajir wax uga qabanayaan cid kasta oo isku dayda inay waxyeesho nabadgelyada uu gobolku ku naaloonayo.
Annagu dhammaantayo haween markaan nahay, annagoo ku hadlayna afkooga, waxaannu hiil iyo hobol la garab joognaa nabadgelyada dowladda iyo inta ka shaqaynaysa iyo shacbiyadda Somaliland oo dhan waan ku garab taaganaa.
Anoo ku hadlaya magaca qurbajoogga, dadka waxaan odhan lahaa anuu wadaninimada iyo nabadgelyada intaba ha la ilaaliyo.
Bahdii haweenta haddaanu nahay, run ahaantii waxaan horta soo dhaweynayna waa nabadda. Nabadduna waa shayga ugu qaalisan. Waxaa muhiima horta in nabadda hareeraha laga joogsado.
Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasha. Ragga Yurub carruurtoodii soo dhigtay ee inala dagaalama dagaalamaya inaan ka maqlin. Ninka inala dagaalama carruurtiisa haynoo keeno horta oo halkaa haynala soo dejiyo, kadibna haynala galo dagaalka. Run baan idiin sheegayaa, run baan idiin sheegayaa. Hargeysuu kaga baaqayaa maxayda guddoomiye Ciro hala bannaan baxo. Aaw carruurtiisii, halkay joogaan?
Maanta Somaliland madaxweyne ku-xigeen, ku-xigeen kale, maanta intaba waan ku haysanaa. Xamar maanta madaxweynena kama helayno, kamana helayno madaxweyne ku-xigeen. Marka waxa weeyaan aynu dowladdeenna aynu is eegna, innagoo hoos isku eegnayn, dhan ka wada jeesana.
Boorama waxaa lagu yaqaanay ilbaxnimo. Wixii inaga maqan si kalaynu wax ku raadsan karnaa, laakiin qori kuma raadsan karno. Jabhadda isdhiibtay Ee ka noqotay mowqafkoogiina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona sheegay in gacmaha laysku qabsado sidii loo dabargoyn lahaa arrimaha dhaawacaya magaca gobolka Awdal.
Waxay Soomaalida niman kuu furi dooniyun kuu rarin. Sidaad sheegteen inaanan danteenna hayn baa ka talina soo shaydaan qaatay. Intaa dee waxaan u baahanay inaan dhanka aanu ka wada barno oon idinku yeedhnay inaad maanta wacyiga aad dhan iskaga isku wacyi noqonno, haddaynu haweennahay, haddaynu aqoon-yahannahay, haddaynu culimo nahay. Waxaana maanta dhibaatadan laga shaqaynaya waxa inagu mina taabanaysaa, cid kale taabanaysaa ma jirto. Marka runtii inta inagu hadhina insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka wada howlgalno. Idinkuna waxaan rabnaa inaad wacyigaa qaybtiina, hooyaa tihiin, inankiibaa kugu xidhan, inantiibaa kugu xidhan, odaygiibaa aad u tahay sal u tahay. Marka waxaynu dee isku gacmaha isku qabsana jecelnahay inaad hawsha arrinta amniga.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.